Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada Somaliland, ciidamada sirdoonka, ciidamada militariga, geesiyaasha, ciidamada ammaanka. Kulli waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta muxuu ahaa dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya heshiiska dhex maray. Heshiiskaas dhex maray dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waa guul aynu gaadhnay muddo laga joogo 33 sano. Waa guul aynu gaadhnay. Ilaah baana mahadle, Ilah baan ku mahad celinaynaa. Waa arrin runtii aad iyo aada u fiican. Waxaan shacabka Somaliland kula talinayaa in aysan cadowga dhag u dhigin, kuwa brobagandada wada, cadowga gudaha iyo cadowga shisheeye ee leh baddii waxaa lagu wareejiyey Xabash. War cidna bad laguma wareejin, cidna waxba ma boobi karto. Waqtigan haynu joogno, qarniga 21aad, waa laga baxay wixii boobkii, wixii waa laga baxay. Waa heshiis weeyaan sida Jabuuti oo kale ay la gashay Etoobiya. Ilan Etoobiya waxay isticmaali jirtay dekedda Jabuuti muddo 30 sannadood ah ayay isticmaali jirtay, wayna isticmaashay laalaanka. Waxay kaloo Jabuuti heshiis la gashay dowladaha Maraykanka, Jaban, China iyo wixii lamida, waa kuwa haddana jooga. Marka waxa weeyaan wax ma garatay amba la boobay ma jirto oo ma garanaysa amba wax badoo la bixiyana ma jirto. Marka beenta iyo brobagandada waxaa loo baahan yahay in laga foojignaado oo shacabka reer Somaliland ay ka foojignaadaan baa loo baahan yahay. Dad badan baan arkayay oo leh muxuu ahaa bad baa la boobay iyo wax noocaasa ka sheekeynayay. Marka waxa weeyaan in laga foojignaado arrimaha noocaas ayaa loo baahan yahay, in laga foojignaado brobagandada la sameynayo ee dadkeena lagu mujahabaabinayo. Waa in laga foojignaada. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ka foojignaada. Haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, Xabashidu waa dad walaaladeena. Innagu Soomaali waxba nagama gelin, Soomaali waxba iskuma nihin. Marka xaqiiqa laga hadlo, waa shacabka waxaan la hadlaya reer Somaliland, shacabka reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Soomaali waxa naga galay ayaaba iska yarba. Soomaali waxba iskuma nihin. Innagu waxaan nahay dad reer Sheekh Isxaaq asaliyan. Haddaan eegno iminka, haddaan anagu iminka anigoo Habar Jecla, annaga soo Habar Jecla ma nihin. Awowgii wuxuu qabi jiray gabadh muxuu ahaa Ethiopian oo Xabasheed ah oo Xabasho, maama Xabasho. Marka Xabashida meel baan iska soo galnaa, waa dad anba dadkeennii ah weeyaan. Laakiin qofka ku odhanaya Soomaaliba iyo Soomaalinima iyo waxaas, shacabkiinu waa inay ka foojignaadaan waxaas weyaan. Beentaa laydigu akrin. Soomaali waxba iskuma nihin. Waad aragteen madaxtooyada Soomaaliya warqad baa laga soo xaday oo SNMta soo xatay berigii dagaalada ay nagu furnaayeen. Warqadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa death letter, warqadda dhimashada. Waxaa ku dul saxiixnaa saxiix Siyaad Barre. Yani waa death letter oo loogu talagalay in waqooyiga dhammaan muxua Somaliland weliba dhulka lala simo oo la baabi'iyo ayaa la doonay. Taasina way dhicisowday, waa dhici weyday. Marka Hawiye iyo Daaroodii way ku wada socdeen waxaan filimkan, laakiin filmkaas waa filim gubtay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, shacabka reer Somaliland, war waxaan Soomaali iyo waxaas yaan lagugu khaldin. Wallahi Xabashida inoo dhow. Haddaynu haddii walaal haddaad doonaysid Xabashida, dad walaaladeen ah, laakiin Soomaali maxaa isku nahay? Soomaalidu miyaysan ahayn kuwii walaalada hablihii bermagedada dilayay ee uurka waxa ku jiro dhintay kasoo dilayay? Miyaynay iyaga ahayn? Kaas maxaa markaa Soomaali muxuu ku yahay? Ya reer Sheekh Isxaaq waa inay fikiraan, aqliga waa inaad ka shaqaysiisaan. Ay wax Soomaalinimada la yidhaha ma jirto. Soomaali iyo waxaas waxba nagama gelin. Almuhiima, markii weerarku inagu socday, dadka albaabada inoo furay waa dowladda Etoobiya, dowladda Xabashida. Marka waa inaynu dadkan walaaladeena Xabashida soo dhaweynaa.
Oo ku soo dhaweynaa dalkeedna, ma garatay? Hadda waxaynu karaynay bad 20 kilomitir ah ayaanu ka karaynay, maasha Allah. Maalin dhaweyd dowladda Etoobiya wafdigii ka socday waa kuwii indha indhaynayay ilaa Saylac marayay, gobolka Awdal ilaa Lugahayo, waa kuwii lagu soo dhaweeyey. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxa munaafaqada wada waa qoladan qurba joogta ah ee halkaa, muxuu ahaa, marba le waxba kama jiraan waxaasi dadka fidnada ku kiceen. Kuwaasi horta cidba u joogto. Nin qol ku jira oo meelaha jooga oo qurbaha isagiiba ku daandhaamay, dee cidi waxba ka qori mayso. Marka waxa weeyaan, shacabka reer Somaliland waa inay gamcaha isqabsadaan, maasha Allah. Wafdigii maalinta dhaweyd aad baan ugu farxay, Itoobiyaanka ee Lugahaye iyo Saylac dhulkaa marayay, ee sida fiican shacabka reer Lugahaye usoo dhaweeyeen. Gobolka Awdal waxaa dega inan iyo abtigi, waxaa dega Sacad Muuse, waxaa dega Samaroon, waxaa dega Ciise. Inan iyo abtigi baa ku nool. Waa dad walaala oo halkaa degan weeyaan, maasha Allah, oo ma garatay, aqli badan. Inta badan dadka reer galbeedka, dadka galbeedka dega waa dad aqli badan. Hadda dadka barigaa dega waa dad waalwaale, laakiin dadka galbeedka dega waa dad aad iyo aad u aqli badan oo, ma garatay, maskax badan weeyaan. Marka waxa weeyaan, insha Allah, shacabka reer Somaliland oo gamcaha isqabsada. Aad iyo aad baa idiin.